Waa hooye Shaadiye Biixi Maxamed oo ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaana kaamka bararkacayaasha Guryasamo. Waxaa haysta welwel iyo warbahaar. Waxay la murugoonaysaa xanuun haya wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Faysal, kaasoo ku dhashay xanuunkaasi, islamarkaasna marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo xanuunkaasi. Hooyada dhashay wiilkani la ildaran xanuunka ayaa sheegtay inay wiilkani la mareen dhakhaatiirta waaweyn ee ku yaala gudaha Somaliland, balse markii dambe ee dhakhaatiirtaasi ay qalinka ku duugeen in xaaladda wiilkan yar aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Waalidka dhalay wiilkani ma awoodaan mana haystaan dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtar caafimaad si wax looga qabto xaaladda caafimaad ee wiilkani. Aabbaha dhalay wiilkani ayaa isaguna dhankiisa la ildaran xanuun haleelay. Hablaha horumarinta Burco oo ah hablo muxsiniina oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, islamarkaasna caawiya dadka jilicsan iyo kuwa tabaalaysanba, ayaa deeq lacageed oo caawimo ah waxay ku wareejiyeen qoyska wiilkan yar ee xanuunsanaya. Hodan Cismaan Maxamed oo ah guddoomiyaha hablaha horumarinta Burco iyo Farxiye Cali Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka hablaha horumarinta Burco ayaa sheegay in deeqdani lacageed ay ugu deeqeen wiilkan ay hordhac u tahay caawimooyin ay soo gaadhsiin doonaan wiilkani si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad.
Halkan aanu joognaa waa goobtaan ugu nimi Cabdirasaaq Faysal. Inankaa yar wuxuu la ildaran yahay xanuun, xanuunkaasoo horena inanka mar hore aanu ugu aragno lasoo geliyay YouTubeyada. Inankaa xanuunkiisa dalka waxba lagagama qaban karo. Marka maanta waxaanu ugu nimi halkan anagoo ka socona hablaha horumarinta Burco oo u sidnana wixii awoodooda ahaa ay usoo ururiyeen habluhu, hablaha horumarinta oo hablihii dalka iyo dabaduba, iyagoo ardaya oo ah hablo aan shaqayn badankoodu, haddana maanta waxay garteen inay u kacaan Cabdirasaaq wixii ay karaankooda ah. Waxaa kaloo ay bulshada islaamka ama muslimiinta muxsiniinta u weydiinayaan inay caawiyaan Cabdirasaaq Faysal oo ah inanka ayara xanuunka la il daran, dhakhtar wax lagu geeyana aan haysan, awoodna u haynin. Waxay ka yimaadeen oo degan yihiin meel yar oo halkan oo ah qaxoontigu isugu yimi oo layidhaha Guryasamo. Markaa Cabdirasaaq wuxuu u baahan yahay garab, hiil buu u baahan yahay. Dhammaan waxaan dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo waayeelka iyo muslimiintaba ku wargelinaynaa in wax loo qabto ilmaha yar ee u baahan garabka. Waa in ubadka wax loo qabtaa. Haddaynu ubadka waxba u tari weyno, waxba noqon mayno. Ubadku waa dadka dalka qabsan doona berri toole, waa dadka soo koraya, waa dadka iminka awoodahoodu soo socdaan. Haddaanaynu kuwaa caawina, qaran jira noqon mayno. Dhammaan islaamka waxaanu ka codsanaynaa iyo dhallinyartu meelay joogtaba inay caawiyaan Cabdirasaaq. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa lacagtii ay usoo dhiibeen hablaha horumarintu, lacagtaas oo aan cadadkeeda la sheegaynin oo habluhu yidhahdeen waa sadaqo, laakiin waynu ku wareejinaynaa. Walaalaho, lacagta waxaa kuusoo dhiibay hablaha horumarinta Togdheer, habla laydhaa insha Allah. Cabdirasaaqna insha Allah kagama hadhi doonaan intaa, way garab taagnaanayaan meel kasta, hadday dhakhtar tahay iyo hadday wax dambe tahayna, insha Allah way garab taagnaan doonaan.
Maan u sheegtay maanta waxaan Cabdirasaaq Faysal oo ahaa wiilkii yar ay xanuunsanayay. Maanta wixii aan haddaan hablaha horumarinta nahay aan awoodnay waanu soo ururinay, maanta waanu guddoonsiinay. Insha Allah mar intii dambeysay noqon maysa, intii horreysay bay noqonaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta dhammaantood meel kasta adduunka joogaan inay ilmaha yar soo caawiyaan oo aanay faamilkiisu wax awood u haynin iyo wax kharasha, dalka dibaddiisana wax looga qaban karo.
Hooye Shaadiye Biixi Maxamed ayaa ka warantay xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeedu, waxaanay ugu baaqday ummadda islaamka inay soo caawiyaan, iyadoo si gaarana ugu mahad celisay hablaha horumarinta Burco ee deeqdan lacageed soo gaadhsiiyey.
Cabdirasaaq Faysal Maxamed oo xanuunkan ku dhashay iminkana sii siyaadayo, waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka inay naga soo caawiyaan. Hablaha horumarinta Burco waan u mahad celinaynaa, iyaguna saa wanaagsan ay noogula shaqeeyeen.
Fadlan wixii caawimaad ku caawinaysa wiilkani ugu soo hagaaji akoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.